Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ciyaaraha gobolada Somaliland ay ka socdaan garoonka Hargeysa Stadium, ayaa maanta oo ay iska hor imanayaan xulalka gobolada Buuhoodle iyo Saraar, waxaa soo ifbaxayeen qaar ka mid a ciyaartoyda xulka gobolka Saraar ay ka tegeen kooxda. Hadda waraysi uu telefishinka Goobnimo la yeeshay tababaraha xulka Saraar, Axmed Maxamed Warsame Birimow, ayaan arrintaasi wax ka weydiinay.
Bismillaahi raxmaan. Wallaahi waxaan ugu diyaar garnay koley si fiican. Koley kulanka hore waxaan ugu dhacday guuldarro, cashar baana inoo noqotay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa diyaargarowgii khaladaadkii fara badnaa ee naga dhacay inaan dib ka soo saxno, aadna aan isu soo dhiirigelinay. Insha Allah galabta waxaan rajeynaynaa guul, insha Allah.
Waxaa baraha bulshada la isla dhex marayey in dhowr ciyaartooy oo ka mid a xulka gobolka Saraar ay xulka ka tegeen. Arrinkaasi maxaa ka jira?
Wallaahi arrinkaa waxba kama jiraan. Kolley dee ciyaartoyda meesha ka tanaasushay waxaa weeye ciyaartoy loo baahnaa may ahayn. Ciyaartoydii loo baahnaa kubaddooduna fiicnayd meesha way joogaan. Ciyaartoyda meesha ka tanaasushana dee waxaan leenahay ducaan ugu daraynaa.
Maxay tahay sababta keentay in ciyaartoydaasi ay ka tagaan kooxda?
Waxaa sababta keentay waxaa weeye markii ay ka waayeen position ama ciyaar ayay ku qanacsanaan waayeen, fadhiga ay fadhiyaan bay ku qanacsanaan waayeen. Muhiimadduna maaha dadku inay garoonka wada galaan. Waxaa weeye dadku dee 11 ka mid ah gelaya, wixii bedel loo helaana way gelayaan, wixii positionkooda dee waayaana. Wax muhiimaddu waxaa weeye inuu ku qanco fadhiga oo waqtiga uu jaaniska helo uu jaaniskiisa ka faa'iidaysto. Haddiise uu qofku jaaniskiisa ku qanci waayo ama fadhiga uu fadhiyo ku qanci waayo, muhiimaddu waxaa weeye inuu iska tanaasulo.